Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee dhallinyaradu way soo kiciyeenoo waxay yidhahdeen taariikhdii deegaanku ka sheekaynayaa, taariikhdii Awaaru ka sheekaynayaa. Marka haddaan isidhaa hadda taariikhda Awaara ka sheekay, dee way igu fara badanaysaa, laakiin haddaan guudmaruun idiin sheego, waagaanu dhallinyarada ahaynaynu arda Soomaalkaa keliya joogi jirray, markaan Awaara soo xusuusanno waxaanu odhan jirray: haddaad inan yahay ilowsha dhowdahay, halkii ubix iyo udgoonka badnayd iyo Awaaraynu aadi doonnaa. Marka waayahan dambena hadda waxaanu odhan jirray: dalsankii Awaariyo dayr iyo afmeel iyo belliyada dushoodu farduha ay durduriyaan, haddaad daawan layd dalsankii Awaare, da'daadaa yaraan layd. Markaa bal isku taya wakhtiga gugaa dhammaantiin inaad Awaara tagtaanoo aad balligaa iyo faryahaa soo daawataan si aad dhammaantiin dhallinyaro u noqotaan. Intaasi aan ka gudbo. Caawa waxaynu xusaynaa magaalo 100 sano ka hor magaalo ahayd. 100 sano ka hor ayay degmo ahayd. 100 sano ka hor bay meeyer lahayd. Ayaynu caawa xusaynaa 100 sano kadib haddana inaynu nidhaahno magaalo maamul magaalay noqotay. Waa maasha Allah. Waxaynu caawa xusaynaa degmo caasimadu ahaan jirtay dhulkii la odhan jiray Hawd and Reserve Area ee ka soo bilowma Ashica, Awbarre mara, Awaara mara, ilaa Danoo taga, Bookh iyo Mirqaan taga, intaa u dhaxaysa ee ku teedsan xuduudka Somaliland ee la odhan jiray Hawd and Reserve Area, degmadii waagaa caasimadda u ahayd ayaynu caawa haddana ka hadlaynaa. Waxaynu ka hadlaynaa degmo xadaarad lahayd leydhka. Waxaynu xusaynaa degmo halgan lahayd oo oday dhaqameedyadii halganka deegaankeenna ku suntanaa, degmadii ay ka baxeen Makhtal Daahir, Allaha u naxariistee, maalintii uu keynta gelayey dee degmadu ka baxay Awaaray ahayd. Marka waxaynu leenahay degmadii halgankay ahayd. Waxaynu xusaynaa degmo taariikhda ku leh. Waxaan idhaahnaa Awaare, raalli ahaadoo dhallinyarade, waxaan idhaha Awaare dadkana degmooyinkana way dhashaa, degmooyinkana way dhashaa, dadkana way dhashaa. Degmooyinkay dhashay sooma tirin karo. Xarshin bay dhashay, Gaashaamay dhashay, Daroor bay dhashay, Dig bay dhashay, Gunagaday dhashay, Yoocaalay dhashay, intaaba way dhashay. Hadda ogaada. Markaa hooyadaa ballaadhan ee intaa dhashay baynu xusaynaa ayaynu leenahay. Waxaan ka hadlaynaa degmo madaxweynayaal dhashay oo golo sare oo kacaan dhashay oo wasiirra dhashay oo janana dhashay oo dhakhtarra dhashay oo dhakhtarra dhashay oo baylatyaal caalamka laga yaqaano dhashay. Bayladkii ugu horreeyey ee diyaarad intuu Xamar ka kaxeeyo Atlantic Oceanka tallaabiya ee arrinka Maraykanka geeya ee Soomaaliya Airline waday, duuliyo sare Axmed Ismaaciil, hadda ciyaalkii Awaaru ahaaye ogaada. Markaa waa degmo dadkana dhasha, degmooyinkana dhasha, degmooyinkana way dhashaa. Awaar waa magaalo halgan baynu idhaahyo, dee taariikhdeenaynu ka garanaynaa. Intaa keliya maaha. Awaar waxaynu idhaha waa magaalo aqoomeed, waa magaalo aqoomeed, waa magaalo ilbaxnimaynu nidhaahnaa. Sababtu maxay tahay? Sababtu maxay tahay? Awaare wakhti aan dadkuba iskuullada aqoon ayay iskuul dhisteen. Hadda ogaado, hal mid baan doonayaa inaan idiin sheego. Haddaad maqashaan Awaare iskuul bay lahaan jirtay, Ingiriis ma dhisin, Xabashiduna ma dhisin, dadka magaaladaa dhistay. Iskuulkii anigu aan dhigtay ee ardaydiisii aan ka mid ahaa, dee annaga Itoobiya ma dhisinoo may lahayn, Ingiriisna ma dhisinoo ma lahayn.
Laakiin odayaashii magaaladu markuu Sheekh Cali Suufi Dhagax Buur ka tegey oo Awaare tegey, bay yidhaahdeen: "Iskuul baan dhisanaynaaye, Ingiriisow, haddaan af Carabi barannay oon Qur-aan barannay, afka Ingiriiskana na bar." Oo sidee idiin baraa? Dee iskuul baan dhisanaynaaye, macallimiin noo keen. Sidaasuu Maxamuud Axmed Cali ku oggolaaday in iskuulkii Awaare uu noqdo iskuul ka tirsan iskuullada Somaliland Protectorate dalkii la odhan jiray ka mid ahaa ayuu noqday. Oo maxaa kaleen sheegi karnaa? Ilaa waxaynu yidhi waa magaalo dadka dhashee. Saddexdii sanaba, every 3 years, 3 sanaba hal meel baa iskuulna class la qori jiray, 30 wiil baa la qori jiray. Laakiin waxaa la yaab kale waxa weeye, dadkii Awaara wax u bartay ee aqoonta helay ee magacoodu reer Awaaro noqday dhammaan Soomaali oo dhan bay ka koobnaayeen. Beelay ahaayeen ma jirto, beel gaara mayna jirin, Soomaali bay ahaayeen. Waagii dambe aanu carri Soomaali tagnay, markaan Xamar joogno eenu mararka qaarkood isugu nimaadno annagoo title-kii reer Awaaranimada wadanna, horta soo ma taqaanaan reer Awaaruhu had iyo jeer title reer Awaare la yidhaha bay wataane? Inay reer Awaaro wataan waxaad ku garanaysaan ma taqaan? Xataa dhallinyaradii waagii hore Jigjiga joogtay ee magaalada isugu soo ururtay, ilaan magaca Awaare ma guudee, halkan inay fadhiyaan baa laga yaabaa. Awaarayaal baa la odhan jiray, soo maaha? Awaarayaal baa la odhan jiray iyaga laftooda, waayo magacaa dadka ku dhega. Waxaan xusuustaa rag waaweyn oo Soomaaliya wax ka wada noqday oo kulligood wada hebel Awaare la yidhaah. Hebel Awaare, magaca Awaare horta dadka wuu ku dhegaa. Hadda qaar badan oo halkan fadhiya haddaan idhaa magacaa hebel Awaaray ku odhan doonaan, hebla Awaare, hebel Awaare. Macnuhu waxay muujinaysaa inay ahayd magaalo loo siman yahay, magaalo dadweynaheedu lahaayeen. Awaare iyo waxeeda kama sheekayn karee, hadal dadkuna hadalkuna wuu kulul yahay, dad badanna way joogaane. Hadalkayga aan soo gebagabeeye. Caawa hadda waa caawa waxaynu isugu nimid magaaladii 1922-kii, 1992-gii, waxaan ujeedaa 1922-gii, magaaladii la degay ee degmada ahayd ayaynu caawa magaalo maamulkeeda u dabaaldegaynaa. Markaa soo dhowaada, 100 sano kadib weeye, ilaa waa wax weyn weeye oo la xusi karee. Waxaynu nidhaahnaa waa magaalooyinkeenna dalka ugu faca weyn. Haadee way ugu faca weyn tahay oo intaa kama murmayno. Marka caawa inaynu u dabaaldegno. Ugu dambayntiina ciddii xafladdan soo qabanqaabisay, dhallinyaradii soo qabanqaabisay, degmadii Awaare ee soo qabanqaabisay, maamulayaashii soo qabanqaabiyey, cid kastaoo kaalin ku lahayd soo qabanqaabinteeda waan u mahad celinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kaleenu mahad celinaynaa dadka caawa Jigjiga ku sugan ee dowladda leh, ee dhaqanka leh, ee siyaasiyiinta leh, ee xataa baarlamaanadii ugu horreeye leh. Waayo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee deegaanka Axmed Cali Daahiro halkaas soo fadhiyaan arkaa, waa baarlamaankii koowaadna wuu ka mid ahaa. Marka waxaan leeyahay raggiina, dadkiinan caawa meesha isugu yimid, inkastoo leeyahay gabdhihii oon jeclaa dee inay aad u joogaan, malaa waabay ku yar yihiine, laakiin kolleyba gabdhuhu Awaara sharaf bay leeyihiine. Waxaan leeyahay dhammaantiin waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin. Magaca degmada Awaaraan idinku salaamayaa, magaca degmada Awaaraan idinku soo dhowaynayaa, magaca Awaare degmadeenaan idinku mahadnaqayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.